Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Waa Cali Nuur Diri, Cali Buluc. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla arrimo yar oo aan saa usii badnayn. Horta beryahan waxbaa laysa dhex ordayey. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh inay soomaalinimadooda iyo sharafkooda u ilaashadaan. Soomaalinimadana ma ahan shaabad qof leeyahay, waa wax la wada leeyahay, waa qaranka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya oo dhan weeye. Waxaan maqlayey dad taageerayaal ahaa ee qeybtii hore ee dowladdii oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol niman la baxay ayaa waxaa la yidhi baasaboora laga kansalay. Iyaguna ma dowladda hadda bedeshay dowladdii hore rag ka mid ahaa xoogaa wax ka maaragtay aflagaada ah iyo waxaasay kala gaareen aan maqlay. Marka laba in loo kala saaraan rabaa. Horta baasaboorada marka xaggooda la aado, horta arrinka gabar baa laga dhawaajiyey iyo nin dhallinyaraha oo kale laga dhawaajiyey, dad badan oo taageerayaala ayaga laftoodu baa laga dhawaajiyey. Horta gabadha Naciibaan u malaynaya magaceeda inaan maqlay. Horta gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabar ka dhaxaysa, gabar kasoo jeeda gobollada Somaliland, Waqooyi Galbeed. Dadkuna in realityga loo hadlaa fiican. Gabadhaas horta gabaru dadka dhamay ka dhexaydaa, ceeb ma leh. Waata kula dhalatay, waata guriga kuu joogta, waa kulli gabar, waa sidaas. Laakiin waxa weeye siyaasaddu ninka aad la socoto maahane, waa hadba ninka ay kuu geyso. Wad markii adiga aad ahayd xisbigii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, xisbigii kaloo yimid oo Xasan Sheikh, labaduna waxay wada xukumaan waa waddanka Soomaaliya ee labadooda nin kamid ahoo Burundi xukumay ma jirin. Madaxweyne Burundi xukumay iyo taageerayaashiisii isla tegaya maa hidin. Madaxweynuhu isagaa bedelaya, madaxweyne kalaa bedelaya, laakiin dadku waa dadkii. Haddaad marka shala markaa taageersaneed oo isu taqaaneen dhallinyaradiina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo rag taageeri jiray taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynihii hore, shalay haddaad isu taqaaneen inaad ahaydeen dhalshii qaranka, qarankii Soomaaliyeed dad u shaqaynayey, sharafkii Soomaaliyeed ku shaqaynayey, madaxweynaha hadda yimid waa Soomaali, dalku waa dalkii, madaxtooyaduna waa madaxtooyadii. Marka waxaad kala saartaa inaad marka haddii aad marka qoladii hore la tagto oo aad tiraahdo taliyahaygii hore oo nabad sugidda ii taliye ah, madaxweynahaygii horaa ii taliye ah, sidii yaanan miidiyaha u fadhinayaa, sidii yaanan hawshayda u wadanayaa, haddii waxa weeye qalad aad samaynaysaa. Haddii Republicanku, Dimuqraadigu hadduu meesha qabsado, Republicanku hadduu la wareego, waa inaad Republicanka la shaqaysaa. Adduunyada Yurub oo dhan fiiri, fiiri. Madaxweyne Farmaajo ayay ahay, asagiyaa xilkii laga helay, asagiyaan la tegaynaa, asagiyaan meeshan ka ammaanaynaa maaha. Qofna lacaayi maa, you must be respect the people, dadka xushmee. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad dowladdiina la shaqaysaan. Baasaboordaa kuu soo haray, baasaboorka diblomaatiga ah horta sharcigiisa in la bartaa fiican. Dowladdii hore maxaa Siyaad Barre, anuu nin yar maahay, ragga waxbaa ii bilaaban. Baasaboorka diblomaatiga markii waftigu baxo oo uu meel aado oo ay shaqo qaran soo fulinayaan waa qaada jireen. Waxaa lagu samayn jiray hours, markay soo noqdaanna immigrationkay dhigi jireen. Qofku baasaboor uu leeyahay dhalashaa waa baasaboorka public ah oo la iska leeyahay, laakiin baasaboorka baasaboor shaqo weeye. Haddii marka aad u dowladdii aad adigu xukunka haysay iyo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugidda aad caayaysid, baasaboorkaad wadataana waa diblomaati uu yahay, oodna rabtid in lagu daayo, horta sideedaba in immigration markii hore hadda shaqo ma jirtid inaad xarayday xaq u lahayd. Baasaboorka caadiga ah publicana fiisahaga aad ku qaadatid, dhalashadaada iyo baasaboorka dadku wada leeyahay ciduna kaama leh. Laakiin diplomatic passport waa baasaboorkii dhinjarka ahaa, waad xaraynaysaa abti. Markaas marka timaad inaad xaraydaa sharciga ahayd, ma ahan inaad iska sidatoo tiraahdo hebel oo waa hore tagaan ku taageeraya, ma aha, ma aha. Waxa weeye marka gabadhuna waa gabadh walaasheena, laakiin gabadha walaasheena waxaan leeyahay, walaalle, ragga hadda yimid iyo raggii hore labaduba waxaad aamintaa dowladda Soomaaliya inay u shaqaynayeen. Adigu mucaaradnimadan iska taagantaana iska dhaaf. Shalay Hargeysaad ogeyd, ummadda Soomaalida o dhan waa kuu dooday, baraha bulshadaan taagnayn, war gabadha ha la sii daayo, xuquuqda aadamaha meel kastaa warqada loo dirayey, xaqaagaa la raadinayay, soomaalinima inay ahayd wuxuu lagugu dagaalamayay. Haddaad marka tiraahdo haddeer wax laga soo gudboo hore baa aniga la ii raadsanayaa, dee adeer adigu si intelligent CIA maahidee, gabar walaasheen oo helu sharaf ahoo gabdhaha naga ka mid ah tahay. Haddii dowladdii hore tagtay, Madaxtooyadana madaxtooyadaadii ciduna meeshana qaraabo lagu shaqaysan mayna. Qaraabo hadday tahay kanaaba ku xige eh, dadkaaga dhinac ka raac, shaqadaadii hore qabso, u imaaw. Haddaad qof jecleenna, haddii qof jecel lama celi karo, jankaba dadaa wax janta. Haddaad marka adigana saasaan ku leeyahay, ehlu sharafaad tahay, gabadhaniyaad tahay, waa noo qaybaysan tahay, madaxaad noo saaran tahay, adigana saasaan ku leenahay. Wiilasha baraha bulshada ka caytamaya oo qaylinaya waa warayda ku haya oo leh taliyaha nabad sugiddu waa tuug, madaxweynuhu waa burcad, koox Damjadiid la yidhaah meeshii qabsatay. Adeeryaal, 4 sano nimankaana waddanka xukumaya, la shaqeeya, Soomaalinimo kula shaqeeya, iyadoon wasiiradii la dhisin oo ra-iisul wasaare Xamse oo saxaabo magacaabin baa baraha bulshada waxaa lala taagan yahay dhagax tuur. Dhagax tuur baad la taagan tihiin. Marka waxaad kala garan weydiin Farmaajo inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa iyo inuu koox adig inaad guruub ahaydeen, koox oo hadba dal taga. Waxaan arki jiray muusigley hadda dowlad ka soo dunta. Muusigley miyaad ahaydeen mise waxaad ahaydeen dowlad dowladu bedeshay? Dowlad dowladu bedeshay isu arka. Durbaankan iyo teleefoonadan iyo connectionkan habeenkaa isku xiraysaan iyo barahan bulshada iyo waxaad la taagan tihiin joojiya. Saas haddaad rabtaan inaad ku soo noqotaan adigoo Xasan Sheekh madaxweynihii caayaya, taliyihii nabad sugidda caayaya, ra-iisul wasaare Xamse caayaya, dadka xukumi maysaan, inkana yeeli mayno, waxna inii dhiiban mayno. Dadkuna be attention, waa taagan yihiin, dhegahoodaa taagan. Nagu kalifinina inaadnaan jaanis dambe yeelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cali.